Qofkii jaamacad buu ka baxayaa, dugsi saruu ka baxayaa, wuu is og yahay wax badan inaanu aqoonin, kalsooni aqooneed oo ku shaqaysta ma leh. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa cidda waxbaraysa inaanu u hagarbaxaynin baa dhici karta. Ummadda Soomaaliyeed aqoon ahaan bay u liidataa. Mujtamacani wuxuu la tiicayo xagga aqoonta, mushkilad baa haysata dadkii Soomaaliya. Markay dowladda u dhisnayd, manhajka tacliinta ee Soomaaliya Afrika oo dhan isagaa ka sarreeyey. La yaab buu lahaa aqoontii. Sidaa awgeed in la hagaajiyo ummadda tacliinteeda iyo manaahijteeda, in la hagaajiyo tacliin taya leh, in dadka la baro, ubadkooda la soo saaro. Qofkii jaamacad buu ka baxayaa, dugsi saruu ka baxayaa, wuu is og yahay wax badan inaanu aqoonin, kalsooni aqooneed oo ku shaqaysta ma leh. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa cidda waxbaraysa inaanu u hagarbaxaynin baa dhici karta, ma garata? Marka qofkii aqoon dhisan ma leh, ma dhiiran karo marka inuu aqoontiisii ku shaqaysto ama bulshada u soo gudbiyo. Sababtu waxa weeye ma dhisna aqoontiisu, way is og yahay isagu. Mushkiladaasaa marka jirta, qofku inuu meelaha warwareegaalaysto oo xaaladiisu caynkaa noqoto. Ummadda in ummadi waxay ku horumartaa waa aqoon. Ummadaan aqoon lahayn iyagoo taagan baa la kala iibsanaya oo lala wareegayaa noloshooda iyo waxoodoo dhan, meelna gaari mayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa wax aqoon baa Ilahay yidhi subxana wataala. Ma sinna qof aqoon leh qof aan aqoon lahayn, laba qof oo siman ma aha, waa habeen iyo maalin bay ka mid yihiin. Isagoo rasuulku dhiiri gelinaya aqoonta cilmiga sharciga, gaar ahaan barashadiisa: "Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman", cidda waddo qaada ay cilmi ku baranayso, "sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna", Alle wuxuu u sahlaa wadda uu jannada ku gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa in aqoonta lagu dadaalaa, maadiga iyo diinta labada waa in lagu dadaalaa. Wax la barto, aqoon-yahan waa inay ummaddu heshaa berrito cadowga iyo shisheeyaha ka celiya oo dalkooda qalinkooda iyo aqoontooda ku difaaca ama xooggooda iyo qorigooda ku difaaca, waa inay helaan ummaddu. Haddii laakiin aqoontu baaba' tahay, dee waa khalaas, xaaladdu waa adkaanaysa.